Naag shuubaa oo Libiya lagu soo cunay baa idiin sheekaynaysaa. Soomaaliyey, aniga Cabdow wuxuu igu dhahay, Cabdow markuu aniga i weydiistay sii saar, anigu waxaan ku dhahay Cabdow iga qallay. Waa beenteed, waa Cabdow iga qallay kumay dhihin, way siisay. Marka naagmood waxaad ka sugaysaa inay ku dhahdo waa lay dubeeyey.
Xalliye waxa uu si xun oo meel ka dhac u caynayaa Qalbi. Waxba kama galabsan erey caytimeedka uu adeegsanayo, dadka aan aqoonta lahayn xitaa ma adeegsadaan. Waxaan joognaa sanad raggii ay isku bedeleen dumar, dumarkiina ay isku bedeleen rag. Waxaa taa caddayn kuugu filan gabadha sidaa loo caayay ee lagu tilmaamay in jirkeeda ee ka ganacsato, meesha ay soo martayna wax loogu geystay, ayaa jawaabaysa iyadoo aanan caynin qofkii ku tilmaamay inay tahay qof jirkeeda ka ganacsato. Bal eeg.
Inuu qof isoo attack gareeyo aniga shaksi ahaan uu waxaanan ahayn iigu tilmaamana, waa kolley waan arkay, waa wada taqaanaan. Ani xataa magaciisa waan sheegaya, waxba igama gelin. Xaliye hadda video maanta waa la iisoo share gareeyey, uu leeyahay erey yani.
Wuxuu kaa sheegayaa.
Okay, uu igu tilmaamay, ani waxba igama gelin. Eeg, ani waxaan ahay waan ogahay, laakiin maalinkaa maalin waxa imaan doonta uu hortayda ka cadaynayo, uu idhahayo hadda okay, views and flowers, live TikTok ku kala kiciso, wuxuu rabu iska sheegay, laakiin ereygaa maalin uu ka qoomamayn doono baa imaan doonta. Wala weligeena ma cafinayo.
Tani waxay caddayn kuugu filan tahay in la joogo saman ay raggii dumar noqdeen oo ay caytamayaan, dumarkiina ay rag noqdeen oo ay ka xishoonayaan ereyada qaarkood. Waa gabadha sida xun loo caayay, lagu tilmaamay inay tahay gabadh jirkeeda ka ganacsato oo Libiya si xun lagu soo yeelay, iyadoo awood u leh inay cayso in la eg inta uu caayay ayay ka dhowrsanaysaa, taasoo caddeyn kugu filnaanayso zamankii siduu isu bedelay. Ninkan aan wax lagu tilmaamo lahayn markii loo eego qaabka uu u hadlayo ayaa gefkii ugu xumaa u geystay Qalbi. Ma mudnayn, laakiin waxa ay noqonaysaa booska isaga uu ku jiro oo raganimada ah in ay Qalbi gasho, booska dumarnimo oo ay Qalbi ku jirtana inuu isaga galo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaal, dunida meel kastoo aad ka joogtaan, waqtiga ha idin wacnaado. Kusoo dhawaada Saxaaf Channel iyo muuqaal cusub. Muuqaalkeenankani waxa uu ku saabsan yahay Xalliye iyo Qalbi. Xalliye waxa uu si xun oo meel ka dhac ah oo aan raganimada xeerkeeda ku jiran u caayay Qalbi. Qalbi waad la socotiin, waa gabar baraha bulshada ku cusub oo muddo 10 beri ku jirto, isla markaana hanatay quluubta dad badan oo Soomaaliyeed, ilaa maa 10 maalmood ay ku gaarto 300,000 oo followers. Gaarista 300,000 oo followers waxa ay ku qaadataa dadka raba inay caan noqdaan ee Soomaaliyeed sanadooyin, laakiin iyada 10 maalmood oo qura ayay ku gaartay intaan. Haddii ay tahay qof xun sida ka muuqata ee daahirkeeda, badniga Ilaahay baa daalacanaya, haddii ay ahaan lahayd qof xun, marxaladan ma aysan gaareen oo dadku sidaa uma jeclaadeen. Wixii u qarsoon Ilaahay baa naga og, laakiin waxay intaa ku mutaysatay inay tahay gabar talented ah oo qaabka ay u tabisay sheekooyinkii kula dhacay Libiya, Soomaaliya, Libiya ilaa iyo Yurub si wanaagsan dadku ay u dhuuxeen, islamarkaana ay u jeclaysteen, taasoo kaliftay qof walba inuu follow dhaho si uu sheekooyinkeeda ula socdo. Qalbi dhowaan ayay soo gabagabaysay ka hadalka sheekadii tahriibka oo ay Yurub ku timid. Sheekadana sida ay caddaysay waxa ka soo wareegatay markay ugu yaraato 7 sano. Shacabkii oo dhan ay u riyaaqeen, dadkii oo dhan ay hambalyo wada leeyihiin. Waxaa soo baxay ninkii ku tilmaami jiray ragga xaasaskooda iyo saaxiibadooda lacagta siiya inay yihiin daanyaro. Haddii uu fikirkiisa ka dhiiban lahaa, maxay ahaan lahayd? Oo uu si caadi ah oo toosan uga hadli lahaa, isla markaana uu dhihi lahaa waxa ay sheegaysa waa been, waxba kama jiraan iyo waxyaabo lamid. Laakiin waxa uu caayay si ka baxsan xeerka ragga, oo waxaa lagu tilmaami karaa qofka ereyadan adeegsanayo booska dumarka oo kale. Bal adaa yaabi doone, Xalliyo fiiri waxa uu leeyahay.
Naag shuubaa oo Libiya Lagu soo cunay baa idiin sheekaynaysaa. Soomaaliyey, aniga Cabdow wuxuu igu dhahay, Cabdow markuu aniga i weydiistay isii saar, anigu waxaan ku dhahay Cabdow iga qallay. Waa beenteed, Cabdow iga qallay kumay dhihin, way siisay. Marka naagbood waxaad ka sugaysaa inay ku dhahdo waa lay dubeeyey? Ma naagbood waxaad ka sugaysaa intay ku imaato inay ku dhahdo waa lay dubeeyey? Waxa waaye, maadaamaan soo tahriibay, qoladii magafaha afyartaydaan u dhiibay. Ma saasaad uma rabtaa inay ku dhahdo? Kuma dhahayso. Aniga Soomaaliyey, Cabdow wuxuu igu dhahay kaalay aynu isfahano, ii kala kici. Anigu waxaan ku dhahay Cabdow ciyaal baan ahay. Waa beenteed, waa beenteed. Okay, Cabdi way u kala kicisay, laakiin kuma sheegayso. You dumb. Maskaxdaa idin fadhida. Soomaalida social media ku jira waa dadka ugu ignoransan ee wax kasta laga dhaadhicin karayo. Questioning ma lihid, caqli ma lihid. Naag baa ku imaanaysa, magafaa soo maray, layma soo dubayn.
Duf kugu baxay oo duf kugu baxay. Bal hadduu ereyo wanaagsan ku hadli lahay, fikirkiisa dhiiban lahaa, maxay ahaan lahayd? Xalliya yaa u sheegay gabadhan quluubteeda waxa u qarsan ama waxa aysan dadka la socon? Yaa u sheegay? Xalliya yaa u sheegay? Ma markhaatiyuu ka ahaa meesha gabadhan lagu waxyeeleynaya oo dhibaatada loogu geysanaya? Ma markhaati ayuu ka ahaa? Markii loo eego waxyaabaha sidan oo kale, diinta Islaamka marar badan ayaa looga hadlay. Qur-aankay ku jirtaa, axaadiistay ku jirtaa, meel walbay ku jirtaa in qofka ibni aadamka uu daalacan karo oo keliya daahirka, islamarkaana uusan ka hadli karin waxa badniga ku jiro oo Ilaahay keliya ayaa garanaya. Waxaad la socoteen saxaabi weyn oo ka mid ah asxaabtii Nabi Maxamed sal Allahu calayhi wasalam in nin gaala uu ceyrsaday isagoo seef wata. Markii uu seeftii kala dul tagayna uu ninkii ashhaatay, laakiin uu qoortii ka jaray. Markii Nabi Maxamed uu u yimidna uu yiri ninkaasi waxa uu u lahaa ama uu ashaatay waxay ahayd cabsi uu seefta ka qabo. Maxaa loogu jawaabay mataqaanaa? Waxaa la yidhi ma qalbigiisa ayaad ku jirtay? Ma qalbigiisa ayaad ku jirtay? Xaggee maalinta yowmalqiyaama ka galaysaa kelimadda laa ilaaha ila Allah Muxamedun rasuulullah? Xaggee bay ka galaysaa? Yeele ilaa saxaabigaas uu ka niyeystay in markaa kadib uu soo islaamo. Waa saxaabi weyn oo Nabi Maxamed ka barbar dagaalamay, diintan dadka dhiigooda iyo hantidooda iyo waqtigooda iyo juhdigooda geliya ka mid ah. Bal maxaad filaysaa marka qof xilligan jooga oo qof kale quluubtiisa waxa ku jiro ama waxa u qarsoon ka hadlayo? Xilligii waxaa la joogaa dumarkii ay ragga isku bedeleen, raggiina ay dumar isku bedeleen. Mar haddii ninkan camal uu ku jiro ragga, badda hal malay ayaa qurmiye ayaa la yiri. Waa marxalad aada u xun. Waxaa macquul inaad isweydiiso, sidee bay raggu dumar isugu bedeleen, dumarkiina rag isugu bedeleen? Waxay isugu bedeleen muuqaalkan, bal ila daawo.
Halaa nooga dhigi kartaa dadkaa, maxaad leedahay?
Dadkaa waxaan horta intaana waxbaba dhihinba, ani videogaygii ugu dambeeyey markaan qisada soo gabagabeynayey waxaan idhi waad iga hadli kartaan, ra'yiga aad jeceshahan waad iga dhiiban kartaan. Anaa u fasaxay dadkan, ma fahmaysaa? Wixii ra'yi iga dhiibtay anu waxba kama dhihi karo, sababtoo ah anaa u fasaxay. Maanta inta halkan intaa marna idhi iga soo hadla, marna ma dhihi karo maxaad saa u tiri. Waa ra'yigiisa, aan ra'yiga qof walba ra'yigiisa waan ku ixtiraamaya. Macaada yani inuu qof isoo ataagareeyo aniga shaksi ahaan uu waxaanan ahayn iigu tilmaamana, waa kolley waan arkay, waa wada taqaanaan. Ani xataa magaciisa waan sheegaya, waxba igama gelin. Xaliye hadda video maanta waa la iisoo share gareeyey, uu leeyahay erey yani.
Yaa wuxuu kaa sheegayaa?
Okay, uu igu tilmaamay, ani waxba igama gelin. Eeg, ani waxaan ahay waan ogahay, laakiin maalinkaa maalin waxa imaan doonta uu hortayda ka cadaynayo, uu idhahayo hadda okay, views and flowers, live TikTok ku kala kiciso, wuxuu rabu iska sheegay, laakiin ereyga maalin uu ka qoomamayn doono baa imaan doonta. Wala weligeena ma cafinayo.
Qalbi waa gabar dumara, waa kontonley. Waxa soo caayay nin boqolow ah. Waxay awood u lahayd in ay cayso in lamida inta uu isaga caayay, laakiin way ka dhowrsato, way ka gaabsatay. Waxay ku soo koobtay in ninka uu u gafay wax iyadu ay ahayn uu ku tilmaamay, isla markaana aysan weligeed cafin doonin. Qalbi awood bay u lahayd inay cayso, Qalbi awood bay u lahayd wax kasta inay ku sheegto, laakiin waxay ilaalisay sharafteeda.
Waxa ayna durbo 50 ley isu bedeshay boqolley ama boqollow, sababtoo ah haddii raggii ay caynayaan dumarka oo dumarkiina ay xishoonayaan oo aanay caytamayn, maxay noqonaysaa? In zamankii kala bedelka la jooga ayay noqonaysaa. Waxay ku hadashay hadal mug iyo miisaan leh, iyada oo fiirinaysa sumcadda ay leedahay, laakiin isaga sumcaddiisa mar hore ayuuba ku ciyaaray, haddana waxba ma turayaba. Laa dembe bacda alkufr ayaa la yiri. Haddaba su-aasha isweydiinta mudan waxay tahay, Xaliye in marxaladan uu gaaro yaa sabab u ah, yaa ka dambeeyo, yaana ku garabsiiyey Xaliye inuu sidaa noqdo oo uu intuu macalin noqdo meel fadhiisto uu khudbado jeediyo, gabar wax aynan iyada sheeganina uu ka sheego, uu ku xadgudbo? Waxaa sabab u ah dadka daawada, waxaa sabab u ah dadka followga ah, waxaa sabab u ah dadka u sacabatumaya dhahaya "Keep going, macalin Xaliye." Kuwaasi ayaa sabab u ah. Xaliye haddii uu weyn lahaa ama dadku ay ignore garayn lahaayeen oo aanay qof daawan lahayn, marxaladan ma uusan gaarin. Laakiin maxaa sababa in marxaladan uu gaaro? Waxa uu haystaa taageero ku garab siinayo waxyaabaha foosha xun leh oo uu ku kacayo. Bal isku day inaad ignore garayso qof baraha bulshada ku faafinayo waxyaaba anshaxa, dhaqanka iyo diintaba aan ku wanaagsanayn. Awood uma laha inuu sii wado, sababtoo ah waa la ignore gareeyey, cancellation ayaa lagu sameeyey. Laakiin markii uu helo "Keep going", hore u soco, waad saxan tahay, loo qosol, loo sacabatumo, waxaan iyo wax ka badan ayaa laga filaya inuu hoos ugu dhaco. Marnabaha sugin. Ma waanay saxayn markii in la gaaray zamankii dumarku ay rag noqdeen, raggiina ay dumar noqdeen? Haa, sababtoo ah hal malay ayaa badda qurmiye ayaa qofkaasi camal ayaa ku jira ragga Soomaaliyeed oo ceebeynaya, sharaftoodana meel uga dhacay. Waxaad la socoteen Xaliye inuu ka hadli jiray ragga dumarka lacagta siiyo oo uu dhihi jiray waa daanyeero. Waa hadda wuxuu gaaray heer uu yiraahdo gabadhan ninkaasi jirkeeda waa ay siisay, been ayay sheegaysaa. War ma cilmulqeybkaad wax ka og tahay? War ma waxaad dhaafsiisan tahay ibni aadanka waxa uu yahay? Maxaa sababay in heer intaa la eg ay gaarto, aada gaarto? Waxaa sababay dadka kuu sacbatumaya. War sheeko yaan ku dheeraan, waqtina yaan sii gebagabayn. Arrinkan ma dhammaanayo, arrinkan ma dhammaanayo ilaa maa dadku ay ka soo jeestaan oo qof walboo xun ay ignore gareeyaan oo aanay fiirsanin oo ay garaacaan, commentiyada u galaan oo ay tusaan waxa uu ku kacaya inay wax qalad tahay. Laakiin marxaladan haddii sidan ay kusii socoto, loo sii sacabatumo qof walbo oo waxyaabaha anshaxa u wanaagsanayn baraha bulshada ku faafinayo, weligeed xaaladdu sidan ayay u soconaysaa. Gabar niikinaysa oo qaawan ayaa soo galayso, waa loo sacbinaya. Gabar jirkeeda soo bandhigaysa ayaa soo galayso, malaayiin ayaa fiirsanayso. Goormee laga gudbayaa marxaladan oo loo gudbayaa marxalad fiican oo qofkii xunna la yiraahdo waa xun tahay, qofka fiicanna la yiraahdo waa fiican tahay? Ismalihii way soo dhowdahay, sababtoo ah waxaa la yidhi sadaqadan ka dheergaya saansaanteeda ayaan aqaanaa. Waxaan u jeedaa saansaanta iyo waxa socda. Sheekayaan idinku daalin. Xaliye booskii Qalbi ayuu xilligan ku jiraa, Qalbina booska Xaliye ayay ku jirtaa. Inta ayaan muuqaalkan kusoo gabagabaynayaa. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Nabaadiino.